Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaana dhowr oo u dhexeeya magaalooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa taliyaha guutada Gurmad ee maleeshiyaadka huwanta oo lagu dilay dagaal ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Laascaanood, SSB G36 iyo ciidamo kale oo deegaanka oo horumar ka sameeyey howlgalladii ugu dambeeyey, Garajaamac oo u qaylo dhaansaday Puntland, xaaladda deegaanka oo kasii daraysa iyo ciidanka Somaliland oo horumar muuqda sameeyey kuna hanjabay inay tegi doonaan Laascaanood iyo Goojacade. Wararka ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Ceerigaabo iyo deegaanada hoostaga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wajahayaan guluf adag oo ay wadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ciidanka milatariga ay la wareegeen dhowr deegaan oo aagaasi ku yaala. Milatariga Somaliland ayaa la wareegay deegaanadan, waxayna horumar kasii sameeyeen dagaalka, iyagoo haatan u muuqda inay la wareegayaan deegaano dhowr ah oo ay kooxaha huwantaa horey ugu sugnaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta goor hore waxay la wareegeen deegaanka loo yaqaano Dibaqarax oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaanahan si qarsoodiya ay ku imaanayeen ciidamada huwanta ee taabacsan nidaamka faqashta ee ka jira markaasi deegaanka loo yaqaano Laascaanood. Tallaabadan ay qaadeen ciidanka qaranka ayaa timid kadib markii ay ka war heleen kuwa dhuumaylaysi kusoo gaaray deegaankaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markasta iyadu diyaar u ah, markaasna ka jawaabaysa tallaabo kasta oo ka timaada halka markaasi dadka diidan wadaninimada, dowladnimada ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo xalka lagu daadejinayo, balse waxay sheegeen inay jawaab adag ay ka bixin doonaan tallaabo kasta oo ay soo qaadaan ciidamada huwanta ee saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Kooxdan ayaa waxay wajahday maalmihii lasoo dhaafay jab culus iyo dagaalo xoogan oo kaga imaanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo horumar ka sameeyey dhammaan dagaaladii aaggaasi ka dhacay. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ciidamadu inay qabsadeen ilaa afar deegaan oo aaggaasi ku yaala, sidaasoo kalena ay kusii jeedaan Oog. Sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka bilowday gumaysiga deegaanada kale, waxaana ciidanka qaranku ay ku doonayaan inay deegaanadaasi gacanta ku dhigaan. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidanka Somaliland ay diyaar u yihiin inay la wareegaan dhammaan deegaanada markaasi ku hareereysan magaalada Laascaanood, kadibna si fudud ay u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxo wanta ay ka abaabulayeen rabshado ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaas ayaa muujinaya horukac ay ciidamadu sameeyeen, guulo ay ka gaareen dagaalka, dhaqaaqoodu inuu muuqdo mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya, waxaana dadka qaarkood ay hadal hayaan tillaabooyinka ciidamadu ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhul horle. Inkastoo tillaabooyinkaas waqti hore ay yimaadeen, dadkuna ay hadal hayaan tillaabooyin muuqda, waxaa la hadal hayaa go-aano siyaasadeed iyo go-aan qaadasho xilli ciidanka qaranka ay dadaalkooda ay u muuqdaan mid ay ku hormariyeen deegaano cusubna ay kula wareegeen. Waxaana ciidanka qaranka ay sheegeen in qorshahoodu yahay la wareegista dhammaan deegaanada markaasi kooxahaasi ay ka geysan karaan rabshadaha. Sida kale waxaa maanta howlgalkii lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Sadiiq, oo la sheegay inuu ahaa gaashaanla sare oo hogaaminayay maleeshiyaadka loo yaqaano Gumac ee ka tirsan ciidankaasi, waxaana sidaasoo kale la sheegay in dhowr sarkaal oo kale weerarkaasi lagu dilay. Inkastoo isa caddayn magacyada saraakiishaasi, haddana waxaa la sheegay ilaa toddoba askari oo ka tirsan ciidamada iyo saraakiil in weerarkaasi lagu dilay, halka kuwo kalena la aaminsay inay gacanta u galeen ciidanka qaranka. Ciidamada SSB iyo kuwa G36 iyo ciidamo kale oo deegaanka ayaa sii wada howlgalkooda, waxayna deegaano horle kala wareegeen maleeshiyaadka wanta. Inay dhul cusub isku faafiyaan ayay caddaysteen ciidanka qaranka, go-aankoodana waa caddeeyeen. Taasi waxay u muuqataa halis weyn oo ay wajihi karaan kooxahan saacadaha soo socda, waxayna u muuqataa in tani tahay mid ka mid a isbedeladii ugu adkaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalka siyaasadeed. Tillaabooyinka wadajirka sidaasoo kale dhinacyada waxay siin kartaa isbeddel siyaasadeed oo kastoo ay tahay in la gaaro xalkan siyaasadeed, qorshe qaran iyo go-aan kastoo dowladnimada lagu xoojin karo. In ciidamada qaranka ay markaasi sameyn karaan isbeddel deg dega waxay noqon kartaa howlgallo adag oo lagu doonayo nabadgelyada kala dambeynta deegaanka Lagu xaqiijiyo lagana hortago xalkaas. Waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddelkaas in si joogta loo wada gaaro, ciidamada qarankuna ay muujiyaan tallaabooyinka ugu adka. Waxaana arrimahaas oo dhan ay xaqiijinayaan isbeddelka keliya ee maanta sida dhabta uga qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey. Xalkuna sidaas oo kale waxay noqon karaan xal deg dega oo lagu doonayo in dadaaladaasi ay ka qayb noqdaan, iyadoo lagu doonayo nabadgelyada deegaankaasi in si adag loo xaqiijiyo. Ciidamo badan oo kuwa deegaanka ayaa howlgalladaasi ka qayb qaadanaya, waxaana ku faafeen dhul cusub. Ujeedka ugu weyn waa inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil oo hadashay huwanta ayaa sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ay horumar ka sameeyeen, ciidamadooduna ay kasoo baxeen dhowr deegaan. Inkastoo aysa caddayn tirada looga dilay howlgalkaas, haddana waxay sheegeen in ciidanka Somaliland ay kusoo qaadeen waxay ugu yeereen weerar gardara ah oo ka dhana maleeshiyaadka huwanta. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaasi waxay muujinayaan go-aan adag oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u qaatay, kaas oo ahaa inuu isku dayayo inuu wadahadal ku dhammeeyo xaaladda Laascaanood, huwanta dib loogu soo celiyo dowladnimada Somaliland. Balse haddii ay diidaan, wuxuu sheegay inaan qarannimada gorgorta laga geli doonin, cid walba oo isku dayda go-aanadaasna laga qaadi doono tillaab adag oo aan la dhayalsan karin. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaas waxay caddaynayaan guul ay ciidamada qaranku gaareen iyo sidaasoo kale qorshe lagu doonayo in nabadgelyadii ammaanka si muuqata gacanta loogu wada dhigo, deegaanadaasna lagu xasiliyo. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa qorshayaasha isxigxiga ay tahay in ciidanka qaranka ay muddo hore ku dhaqaaqaan si loo soo afjaro dhammaan caqabad walba oo ka imaan karta kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladnimada. Dhammaan tillaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya deegaanadan ay ka socdaan ciidan aruursi badan, waxaana la aaminsan yahay kooxaha wanta inay isku dayayeen inay ka faa'iidaystaan xilli Somaliland ay dagaal adag ku jirto, islamarkaana ay dooneyso in ay ku biirto howlgalkeeda, islamarkaana ay ilaaliso sharafka iyo karaamada dadka reer Somaliland ee markaasi ku sugan aagga Daawacaaley, halkaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda u sheegay in loo diri doono ciidamo culus, islamarkaana ka qayb qaadan doona howlgallada ugu dambeeya. Arrimahaas oo dhan si joogta ayay u muujiyeen sida Somaliland ay kaga go-an tahay in dagaalkaasi u noqdo mid lasoo afjaray, caqabadahaasi hoos loo dhigay, kooxaa isku dayay inay dhibaatooyin geystaan laga hortago, sidaasoo kale dowladnimada Somaliland ay xoojiyaan horumaradooda ayaa qeybada ka qaadan doona dadaalada saxda iyo sida nabadgelyadu ay ku noqon karto mid laysku halayn karo. In ciidanka qaranka tillaabooyinkaasi ay qaadaan, deegaanadaasi ay la wareegaan, dhammaan waxay caddeyn u tahay sida Somaliland u go-aansatay howlgal adag oo lagu ciribtirayo kooxaa isku dayay inay rabshadahaasi wadaan. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac oo kamid a horjoogayaasha ugu sarreysa huwanta, islamarkaana caan ku ah gala dagaalka, ayaa u muuqda markan inuu wajahayo xaalad adag oo ka dhalatay dib u dhacyada ay la kulmeen ciidamadiisa deegaanada laga soo saaray. Wuxuuna qadka taleefonka kula xiriiray hogaamiyaha maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku wargeliyey dharbaaxyada iyo dhibaatooyinka kasoo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey. Deni ayaa u sheegay inuu ku jiro dagaal markaasi uu kala dhexeeya kooxada markaasi Daacish iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan aagga buraleyda Galgala, haatan aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb noqdo howlgal kale. Sidaasi darteed waxau sheegay inuu wax kale ka fakerayo, ayna muhiim tahay in arrimahaasi layska wareysto, arrimahaasna la wada caddeeyo sidii loo gaari lahay, qorshahaasna ay dhaliyaan go-aanka ugu dambeeya. Waxaana si weyn laysaga wareysanayaa qorshayaal qaran, tillaabooyin ay tahay in la gaaro iyo xalka kama dambaysa. Siyaasaduna waxay tahay in qorshahaas si muuqata looga wada xaqiijiyo, waxaana arrimahan ay muujinayaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran oo lagu doonayo deegaankaasi in xasilooni looga abuuro. Tan ayaana sidaas oo kale qayb adag ka noqon doona dadaaladan, waxaana arrimahaasi ay qayb ka yihiin xalalka ugu dambeeya ee siyaasadda, qorshe qaran iyo go-aan gaaris xilli dowladda ay doonayso in deegaanadaasi nabadgelyadooda laga wada shaqeeyo. Waa Somaliland. Puntland waxay isku dayeysaa weli inay kasii dhigato gabaad kooxaha huwanta, islamarkaana ay ku qanciso inay sii wadaan dagaalada ay kula jiraan Somaliland si ay iyadu u qabsato dhul hor leh. Tan ayaana u muuqataa mid halis badan keeni karta, xaaladana ka dhigi karta mid caqabad ku noqon karta nolosha dad badan. Tani waxay muujinaysaa guulo deg deg ah, waxayna tahay hanaankaasi inay tahay midda keliya ee ka qayb qaadan doonta siyaasad qaran. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.